Bismillahi raxmaani raxiim. 18-kii Julaay 2020, hoggaanka baarista dembiyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, 17-kii Julaay 2020, abbaara 6dii subaxnimo ayaa qeybta booliiska Galmudug ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay gacanta ku soo dhigeen eedeysane lagu magacaabo Aways Cusmaan Cabdi oo loo haysto inuu 8-dii bishii Julaay 2020 uu dilwadareed ugu geystay tabeellaha Sheekh Ibraahim ee deegaanka Garas Baalley shan ruux, shan kalena ku dhaawacay oo xididkiisa ahaa. Hoggaanka baarista dembiyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo booliiska dowlad goboleedka Galmudug iskaashi iyo dabagal dheer oo ay sameeyeen kadib, laguna raajoogay in muddo ah eedeysanaha ka baxsaday goobtii uu falka ku geystay, ayay u suurto gashay in shalay gacanta lagu soo dhigo eedeysanaha. Fariin: waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa in dembiilihii haybtiisa la hayo oo faldembiyeed gala uusan marnaba ku dhuumaalaysan karin geyiga qaranka, taasna ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed heegan buuxa ugu jiraan gacan ku dhigistiisa. Eedeysane Aways Cabdulaahi Cabdi oo laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo shalay taariikhdu markay ay 17-kii bisha, maanta ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho oo ahayd halkii uu falka dilka ah dilwadareedka ah ku geystay. Sidaad u jeedeen, Aways waxaan horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh si uu cadaaladda u dhadhamiyo. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ku raad ku jirta ama qorsheynaysa inay faldembiyeed geystaan in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu diyaar u yahay, gacantana lagu soo dhigi doono, law cadaaladdana la waafajin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aweys askarta ciidanka dowladda ku jira wararka qaar leeyihiin, taas ma sax baa?
Ma jirto, Aways ka mid ma ahayn ciidamada qalabka sida, laakiin burburka dalka uu ku jiro awgiis ayuu si fudud qori ku helay. Taas ayaa u saamaxday in Aways uu gacan ku dhiigla noqdo, uu dad sida ku laayo.
Sidee lagu soo qabtaa iska leeyahay? Qoriga qof shacab uu ka helay mise waa askari?
Ma rabo inaan horboodo caddaynta, baaris baa socota. Baarista markay soo gabagabowdo yaan saan oo kale idinla wadaagi doonaa kiiska iyo technician sida uu ku dhacay oo dhan.
Yaa idin fududeeyey soo qabashadiisa?
Waa su-aal fiican. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo geyiga qaranka ka mid ah waxaa ka dhexeeya iskaashi iyo xiriir wanaagsan oonu ku wada shaqayno, waana iska gacan siinaa dembiilayaasha noocaan oo kaleeta ah. Taas keliya ma ahan, xitaa dibadda dalka haddii dembiiluhu uu dalka dembi ku galo, uu ka fakado, dibadda tago, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan xubin ka nahay ciidanka booliiska caalamiga ah Interpol oo noo saamaxda inaan gacanta ku soo dhigno dembiilayaasha noocaan oo kaleeta ah. Sidaasoo kale waxaa jira dowlado Soomaaliya ay heshiis la gashay extradition ah ama isu gudbinta maxaabiista, sida uu dhigayo qodobka 10aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Iyadana saasoo kaleeto waxaan awood u leenahay inaan soo qabsanno, laguna maxkamadeeyo, lagu cadaalad mariyo dalka dhexdiisa. Aadaa umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.